Siyaasi Maxamed Cali Bogi oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga Waddani, kana mid a golaha dhexe ee xisbiga Waddani, haddana u taagan xildhibaan golaha wakiilada ah, kana sharaxan gobolka Sanaag, ayaa isagoo ku sugan magaalada Ceerigaabo waxa uu ka hadlay hankiisa musharaxnimo ee golaha wakiilada, isagoona meesha ka saaray wararka sheegaya inuu tanaasulay. Siyaasi Maxamed Cali Bogi oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu waxaan issharaxay 2013-kii ayaan baarlamaanka isu taagay. Intaasoo dhanna waa soo waday. Waxaan ahaa nimankii labada xusbi mucaarad guddidii loo saaray markii doorashadu ay fogaatay ee la qaban waayey. Waxaan ka mid ahaa guddi 11 nina oo labada xusbi mucaarad musharaxiintooda loo saaray, oo dabadeedna ka hadlaysay arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca iyo nimankii ayaan ka mid ahaa. Weliba waxaan ahaa ninkii dhinaca inaan la hadlo gaalada oo qoraal u sameeyo oo la hadlo ninkii loo xilligaa ayaan loo xulay baan ahaa. Wax badanna waanu ka wada hadalnay qoladan deeqbixiyayaasha, qoraalladay Twitterka yaalaan. In badan baan u soo halgamay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha degaanka in ay dhacdo. Halgan fara badan baan u soo maray. Iminkana waxaan idiin sheegayaa, mana tanaasulin, mana tanaasuli doono. Shacabka aan codka ka doonayaana way i taageersan yihiin, iyaga ayaa ii diiday in aan tanaasulo. Ma tanaasulaysid bay igu yidhaahdeen, sababtoo ah nin aanu dooran karro oo isku raaci karro haddaan nahay shacabkii degaamadaydu adigaa jira. Marka mana tanaasulin. Xisbiga dhinaciisa waanu wada hadalnay, mana tanaasulin, mana tanaasuli doono. In ay beeluhu odayaashu ay soo xulayaan oo la yidhi cid ha soo xulaan, run ahaantii qaabka ay odayaashu wax u xulayaan iyo qofka baarlamaanka la geynaya ama baarlamaanku, waxaad mooddaa sistem ahaan inaanay isku habboonayn, oo dee odaygu siyaasi maaha. Siyaasigii waxa fiican in talada reerku intay meel tagaan siyaasiyiinta laga ciyaarsiiyo talada siyaasiga la xulayo. Horta waa muhiim taas. Markaan usoo noqdo beeshayda, beeshaydu igama soo horjeedo. Beeshaydu waxa weeye waxa 90% ee shacabkii codka hayay waa kuwa igu khasbay in aanan anigu tanaasulin. Kuwa igu khasbaya waa iyagii. Codka adaan ku haynaa bay yidhaahdeen. Shahaadooyin baa laysku xidhay baa layidhi aan cid kale ka gudbi karin, adiguun baanu codka kuu haynaa. Way jiraan niman shalay laga shaacinaya xisbiga Kulmiye. Anigu xisbiga Waddani baan ahay, oo ay afar odayaal, koox odayaala baa kaxeeyey nimankaa. Shir beesha aan ka soo jeedaa isugu timi oo intay meel isugu timi ay igu tiri duco qaado oo adigu iska joogna ma jirto. Shacabkaygiina way raacsan yahay. Afar oday ayaa niman kaxeeyey. Anigu waxaan niyahow run ahaantii dadka tayadii dadku qofku isagaa tayadiisa iyo aqoontiisa iyo caqligiisa ku meel mara. Markaa qofka haddii la wado gacanta la hayo, uma haysto qof gacanta la hayaa inuu cid meel geynayo. Shalay markaan kaftamo, shalay baa qaar igu yidhahdeen sababto halkaa reerkii nimanka wadaanoo. Waxaan ku yidhi dadka maaragtay inta laysku xambaara ee meel laga yeedhiyo bundadu huudheydoo kale un baan moodaayo. War waxaan maxaa layskaga xambaaraya? Nin walba ma gaar loo shaaciyaan? Waa kaftan intaas. Marka beeshaydu ima diidin, iyagaa ii diyaara. Mar dhallinyarada ayla kulanta, mar ururada haweenka ayla kulma, odayaasha inta badani anay ila socdaan. Waase jirtaa weriye nin reerka beeshayda ah oo xisbiga Kulmiye la geeyey.
Cabdirasaaq Sugulle.